Ardayda dugsiga sare ee Qalax ayaa maanta isugu soo baxay mudaharaad ballaadhan oo salmiya, islamarkaasina oo ay kaga soo horjeedaan go'aanka shaqada lagaga joojiyey qaar ka mid ah macallimiinta ugu tayada fiican dhinaca waxbarashada dugsiga sare ee Qalax oo iyagu dhowaan laga joojiyey shaqadii macalinimo. Ardaydaasi mudaharaadaysay ayaa socdaallo ku maray wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada, iyagoo ku dhawaaqayay halkudhegyo ay ku diidan yihiin, iyagoo baaqna u diray xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ciidamada booliiska ayaa iyaguna isku dayey in ay joojiyaan oo ay kala dareeriyaan ardayda banaanbaxayay, waxaanay si darandooriya ugu rideen ardayda rasaas noolnool, halkaasi oo ay mar qura bilaabantay dhagax tuur iyo rasaas laysdhaafsanayo, ardayduna ugu jawaabay dhagax. Haddaba qaar ka mid ah ardayda iyagu banaanbaxayay, gaar ahaan guddida unionka ee dugsigaasi sare ee Qalax, oo aanu wax ka weydiinay ujeedka mudaharaadkoodani uu ku qotomay iyo waxyaabaha sababay mudaharaadkani, ayaa waxay ku jawaabeen.
Kaasina aanu halkan ka cadaynayno sababihii keenay ama waxyaalihii ka dambeeyey inuu mudaharaadkaasi dhaco. Marka koowaad, mudaharaadkaa waxaa ka kowhaa inuu dhaco kadib markii uu soo kala dhexgalay dugsiga khilaafaad xoogan oo u dhexeeya macallimiinta iyo maamulka, isla mar ahaantana uu ka dhex dhacay isfahan la'aan macallimiinta ku dhex dhacday, taasina ay sababtay inay macallimiinta tayada lahayd ee iskuulka wax ka dhigaysay ay qaarkood tagaan. Waxaa number one ahaa Cabdiraxmaan Baas oo ah macallinkii Soomaaliga ahaa inuu naga tago, isla mar ahaantana uu tago dugsi private ah, taasina ay sababtay inaan xiisadiisii la'aan ku dhacno. Ardayda waa ay ka dhiidhiday, wayna ka hadashay, waxaana dalbatay in macalinkooga la soo celiyo. Isla mar ahaantaasi 3 cisho, maadaama dugsi private tagay, saddexda dambe waxay ku doonaysaa ardayda in loo soo celiyo. Saddexdii cisho aanu sugaynay waxaa lagu qoray degmada Wajaale, taasina ay sababtay in ardaydu maanta soo baxdo, mudaharaadkana ay sababtay.
Waxma dhimin. Bishii koowaad baan ahayd markaan iskuulka galnay. Labadaa bilood nagu dul dhamaaday ma dhigano maadada la yidhaha Soomaali iyo history, geography. Laba saddexdaa maadaba si toosoo maanu dhigin. Dee runtii waxaa kala kaxeeyna waa cadaalad darada ka jirta dugsiga. Madaxda gobolku saaka annagu mudaharaad salmiyaa wadnay, mudaharaadkii si nabadaysan baanu wadnay, laakiin ciidamada ayaa noogu hanjabaynayna toogan doonaan haddaanu mar dambe waddada marno. Taasi ayaa keentay ina dhagaxaan dhacaan, ciidamada rasaas ridaan. Runtii wasaaradda waxbarashada maamulkeeda gobolka ma daneeyo dugsiyada dawliga, laakiin wuxuu daneeyaa dugsiyada privateka. Runtii dugsiga privateka sida loo daneeyo dugsiga dawliga looma daneeyo. Waxaana tan u muuqataa in dugsiyadii dawliga ahaa laga sii tegayo oo la tegayo dugsi.
Sidoo kalena xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa isaguna ka hadlay mudaharaadkaasi ka dhacay magaalada Gabiley.
Waad ogtihiinoo maanta magaalada Gabiley waxaa ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo ay ardayda Qalax kaga cabanayaan maamul xumo iyo macallimiintii tayada lahayd oo iskuulkii laga eriyey. Waxaad arkayseen inay ardaydii Qalax form fourka ay mudaharaadayeen, ay cabanayeen oon cidi dhegaysanaynin, beryahaas oo dhan bay cabanayeen. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, wasaaraddu waxbarashadu tallaabo ku habboon inay ka soo bixiso arrintaa.
Si kastaba haatee, waxaa maalmahani ugu dambeeyey isa soo tiray khilaafka ba'an ee kasoo ifbaxaya dugsiga sare ee Qalax, iyadoo khilaafkaasina sida la sheegay uu u dhexeeyo qaar ka mid ah macallimiinta dugsigaasi iyo weliba maamulaha dugsigaasi Maxamed Maxamuud Ow Saleebaan Aws, iyadoo taasina ay sababtay in ay maanta mudaharaadkani isugu soo baxaan ardayda dugsiga sare ee Qalax. Waxaana arrimahani haddaan sida ugu dhaqsaha badan leh aan wax looga qaban ay sahli karaan berber ba'an oo kusoo waajahan dugsiga sare ee Qalax, taasi oo sahli doonta tallaabooyin aan la mahadin. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga, gobolka kan Gabiley.